الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا يا رب العالمين. ودرسigii sagaalaad kitaabkii الشمائل المحمدية للإمام، ama waa darsigii 10aad ayuu noqonayaa ee kitaabkii Shamaa'il Tirmidi lilimaam Abi Ciisa raximah llah wanafacana bicilmih. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله تعالى: باب ما جاء في صفة رسول الله صلى الله عليه وسلم. أي هذا باب بيان ما جاء، كان wuxuu baab yahay bayaani maa jaa, caddayntii la caddaynaya wixii ku yimi fii sifati sayfi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, tilmaanta iyo sifada iyo qaabkay markaa u samaysneed seeftii rasuulka sal alla aleh wasalam. Marka sheikhu markuu ka soo warramay dee sifadii rasuulka sal alla aleh wasalam iyo tilmaamihii dharkiisii, kabihiisii, khaatimku gashan jiray, marka waxyaalaha noocaasa ayuu ku guda jiray. Khaatamkii ayaa inoogu dambeeyey, fargalkii oo baabkan uu ku xigsiiyey. Marka munaasabaddu waxay tahay fargalka nebigu caleyhi salaatu wasalaam waxa uu dirayay muluugta ayuu ugu shaambadaynayay kutubta iyo waraaqaha uu qoro ayay shaambadu ahayd. Baabkanna markaa munaasabadda ka dhexaysa, sida dee shuraaxda tilmaamayaan, waa in markaa khaatimkii dee dacwadda loogu yeedhayay, marka waraaqihii marka loogu shaambadayo khaatamkii ee dacwadda loogu waraaqihii dacwadda loogu yeedhay, hadday diidaan in markaa waxa weeye dee xarbi uu nabigu caleyhi salaatu wasalaam markaa la dagaalami jiray. Markaa munaasabaddu waa seeftii iyo waxyaalihii uu ku dagaalami jiray wax ka mida inuu sheego. قال أبو عيسى: حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا وهب بن جرير قال حدثنا أبي عن قتادة عن أنس قال: كان قبيعة سيف رسول الله صلى الله عليه وسلم من فضة. مركب محمد بن بشار تقدم معنا مرارا. حدثنا وهب بن جرير أي مركا إنه عصب يا أبيه وكوريني. مركا وهب بن جرير waa nin hiqa oo min rijaal aljamaaca oo reer Basre ahaa. Aabihiina Jariir ibnu Xaazim ayaa la yidhaahaa, Alasdi Albasri, nin hiqa ayuu ahaa oo min rijaal aljamaaca. Ikhtalada qabla mowtihi bisana, intaanu dhiman sanad ka hor ayuu ikhtilaaday, laakiin caruurtiisii baa xajabahu awlaaduhu, awlaaddiisii baa dadka ka ilaalisa oo dee dad waxa weeye wax fahansano markaa aabbahood iyagaa ilaashaday oo yidhi mar haddii aabbahay ikhtilaaday, si aan dee xadiiskiisii ishkaal ugu iman oo looga tegin oo la kala garan waayin wuxuu ikhtilaadka horti wariyey iyo bacd alikhtilaad wuxuu wariyey, iyagaa markaa aabbahood ilaashaday. Markaa yani waxa weeye lam yuxadis bacda ikhtilaadihi, ikhtilaadkiisa dabadii maba xadiisinba. Xadiiskiisa marka uu Qataada ka warinaya dacfi baa ku sugan, waa daciif. Xadiisu can Qataada fiihi dacf. Marka haddana Qataadu ka warinaya can Anasin qaala wuxuu uhi: kaana qabiicatu sayfi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, qabiicada seefti rasuulka sal alay wasalam qabiicadeedu waxay ahayd min fidatin, mid fida ka samaysan. Marka qabiicadu waa halkaa miqbadu sayf, waa meesha seefta la qabanayo, saa gacanta loo gelinayo la qabanayo ayaa la yidhaahaa miqbad. Marka halkaa miqbadka ah la qabanayo ee de waxa weeye gacantii xijinaysa si aanu qofku uga dhicin ayaa la yidhaahaa qabiica. Marka meeshaasi waxay ka samaysneed fida ayay ka samaysneed. Xadiiskan dee isnaadkiisa haddaynu eegno waa daciif, oo dee ninkaa Jariir ibnu Xaazim gaar ahaan waa la daciifiyey xadiixa uu ka wariyo Qataada, dacfi baa ku sugan. Jariir ibnu Xaazim baana la keliyoobay oo isaga unbaa dee wariyey ayaa Bayhaqi tilmaamaya, laakiin sidaa dee Bayhaqi tilmaamaya ma ahe, rag kalaa ku raaco, Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi iyo Abu Cawaanata, raggaa hiqaada ah ayaa markaa iyaguna ka warinaya oo ku raaco dee marka waxa weeye Qataada ka warinaya. Laakiin culamada qaarkood ba xadiiskan de way xoogaa cilla ayay u sheegeen.
Xadiiskan sanadkan ka dambeeya ku cileynayaan, sida Abu Daawuud oo kale. Waxay leeyihin xadiisku waa mursal, oo Saciid ibn Abi Xasan Albasri kan ka dambeeya ayaa markaa ayaa asax ah, kanna waa wahmi bay leeyihiin oo Jariir ayaa ku wahmiyey. Balka ka dambeeyana aan eegno. Qaala Abu Ciisa: xadathana Maxamed ibn Bashaar قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثنا أبي عن قتادة عن سعيد بن أبي الحسن البصري قال: كانت قبيعة سيف رسول الله صلى الله عليه وسلم من فضة. فضة أي كسمسنة. Rijaasha isnaadkanna waxaa inagu cusubun Saciid bn Abilxasan Albasri, akhu Xasan ibn Abilxasan Albasri. Xasan Al-Basri waa walaalkii, waa nin hiqa aho min rijaal aljamaaca ah, oo lixda kutub waxa weeye kutubta waxa weeye ummahaadka ayba xadiiskiisa ay soo saareen. Marka de waa nin taabiciya, waa nin taabiciya. Marka xadiiskiisa wuxuu noqonayaa taabici. Walmursal almarfuucu dii kibarin aw saqdu raawin qad xakow. Marka wamursalu minhu saxaabiyu saqat. Marka dee mursalkan waxaa la yidhaahaa maa rafacahu attaabiciyu, wixii dee taabici u yidhaaho qaala qaala rasuulullah, ama dee rasuulka sal alay wasalam uu ka warramo. Marka xadiidkan waa xadiidkii Qataada. Marka Abu Daawuud iyo culamo kale ayaa waxa ay rajaxayaan kan, oo waxay leeyihiin Jariir ibnu Xaazim xadiiduhu can Qataada daciif. Waxaa khilaafay Hishaam Addastawaa'i oo nin siqa iyo rag kale, oo markaa isagu wuxuu ka dhigayba xadiis Anas buu ka dhigo, uu rafciyey, kanna wuxuu ka dhigay mursal. Marka saasay halkaas oo kale sanadkaa hore ay tacliiliyaan. Laakiin sida dee yani muuqata, culimada qaarkoodna ishaareen, labada sanadba xadiisku waa saxiix. Kaa mursalkaana waa saxiix, kan musnadkaana waa saxiixoo ee lamuu kaliyoobin Jariire, Qataade kalamuu kaliyoobina. Waxaa la wariyey Hamaam iyo Abu Cawaana la wariyey iyo rag kale la wariyey. Marka saa ogood wax ishkaala kuma sugna, wax ishkaala kuma sugna. Marka xadiiskaa horena wuxuu noqonayaa dee xasan buu noqonayaa ama saxiix buu noqonayaa, oo duruqdaa kale ayaa xoojinaysa, oo dacfiga ku sugan badda waa Jariir oo Qataade ka warinaya. Jariirna Qataade xadiiskiisa waa la daciifiyaa, laakiin waa lagu mutaabiciyey. Mar hadduu mutaabacaad helena way xoojinayaan. Marka xadiiskaa horena waa jayid, kan dambena mursalka ahina dee waa mursal qawi aho, yani isaguna dee axaadiis kale oo shawaahida kale ayaa markaa tilmaamaysa in nabigu calayhi salaatu wasalaam seeftiisa fidda ku qurxin jiray, oo xoogaa fidda uu ku qurxiyey ayaa markaa shaahid u ah. Marka waxa weye labaduba isnaadkoodu waxa weye macnahoodu waa thaabit. قال أبو عيسى: حدثنا أبو جعفر محمد بن صدران البصري قال حدثنا طالب بن حجير عن هود وهو ابن عبد الله بن سعيد عن جده قال: دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم مكة يوم الفتح وعلى سيفه ذهب وفضة. قال طالب: فسألته عن الفضة فقال: كانت قبيعة السيف فضة. Xadiiskanna haddaynu isnaadkiisa ku noqono, Shaykhu Tirmidi Abu Jacfar Maxamed ibnu Sidraan waa nin saduuqa oo asxaabu sunan usoo saareen. Abu Daawuud iyo culamo kalena waaba tawsiiqiyeen, laakiin Xaafid ibn Xajar wuxuu ka cabirayaa saduuq. Martabadiisu maaha waxa weeye ragga itqaankoodu aadka u sareeya ee xifdigoodu xoogga badan yahe, waa ragga xadiiskoodu waxa weeye xasanka noqonaya ee dabdigoodu khafa. Saas oo kale ayuu xaafidku uga jeeda. Wuxuu ka warinayaa Aalib ibnu Xujayr, isna waa nin markaa saduuqa oo xaafidku saduuq ka cabirayo. Tirmidi baa markaa u soo saaray iyo Bukhaari iyo Adab almufradka ugu soo saaray. Waa nin reer Basra ah, laakiin Ibnu Xibbaanna hiqaadka ayuu ku sheegaya. Can Huudin, Huud buu ka warinaya ninka la yidhaha, wa huwa isaguna ibnu Cabdillaahi ibni Saciid. Saas oo kale marka uu dee ninkii uu sii fasiray, wahuwa waa ruwaadii un ama waa sheykha Daalib ibnu Xujayr ardaygiisa ayaa markaa sii tilmaamaya, ibhaamka ka saaraya. Can jaddihi. Markaa Huud ninka la yidhaahana waa nin isaguna Xaafid ibn Xajar waxway ka cabiray maqbuul, ay xaytu yutaabac, wailaa falayinun, falayin alxadiid. Waa marka mutaabaca loo helo oo maqbuul waa istilaax Xaafid ibn Xajar u gaaro, uma jeedo xadiiskiisa la aqbalaya ee wuxuu ujeedaa un istilaax gaar oo ah waxaa la aqbalayaa markaa wixii dee lagu raacay ee nakaara iyo wax noocaasa ka maran baa la aqbalaya. Haddii kale xadiiskiisa wuxuu iska noqonayaa un nin laga tawaqufo oo.
Aan aad ma garanaysa xujo u ahayn, saasoo kale ayuu noqonaya ninkaasi can Huud ibn Cabdillaahi Alcasri. Marka culimada qaarkoodna jahaali bay ku tilmaameen. Yaxya ibn Saciid Alqataan oo kale wuxuu odhanaya waa majhuul. Ibn Qataan oo kale majhuul buu odhanaya. Can jaddihi waxa uu ka warinayaa awowgii hooyo, awowgii xagga hooyo. Qaala wuxuu yidhi, oo dee saxaabi ahaa oo la odhan jiray markaa Maziidat ibn Khaalid, Maziidat ibnu Jaabir Alcasri, saasaa la odhan jiray Maziida. Marka ninka ayaa marka uu ka warinaya oo saxaabi ah, isagoon baana markaa dee ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi: dakhala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu soo galay Makata, Maka, yowma alfatxi, maalintii fatxu Maka. Wa calaa sayfihi, walxaal calaa sayfihi, seeftiisa ay ku sugan tahay, dahabun, dahab, dahab ay ku samaysan tahay, wa fidatun, iyo fida, dahab iyo fida isku jira ayuu nabigu ku qurxiyey seeftiisii. Qaala Aalibun, Aalib ibnu Xujayr oo ruwaadda xadiiska ka mid ah, wuxuu yidhi: fasa'altuhu, waan weydiiye, hu oo Huud ah baa waxaan weydiiyey, can ilfida, fidadaasi meesha ay kaga taalay seefta, can mawdici alfida. Faqaala wuxuu yidhi: kaanat qabiicatu sayfi fida, qabiicada seefka iyo halkaa seefta la qabanayo ayaa fida ahayd. Xadiiskan markaa isnaadkiisa haddaan ku noqono, dee waa daciif, leanna waxaa ku jira ninkaa dee maqbuulka ah Huud ibn Cabdillahi ibni Saciid Alcasri iyo de raggan kaloo iyaga qudhoodu yani waxa weeye aan dee aada u xoog badnayn. Marka xadiiskan markaa Tirmidi de wuxuu odhanaya xasanun gariib buu odhanaya, xasanun gariib, laakiin culimmadu way xadiiskan way daciifiyeen, nakaarana ku sugan. Dahabi oo kale de wuxuu odhanaya waa munkar xadiiskan. Famaa calimna fi xilyati sayfihi sala allahu calayhi wasalam dahaba, nebiga yani kuma ogin waxa weeye in uu ku qurxiyey seeftiisa dahab, yani xadiis kuma soo aroorin, lamana soo naqlin. Ee sida mashhuurka ee axaadiista ku asaxday, nebigu calayhi salaatu wasalaam seeftiisa waxa uu ku qurxiyey fida ahayd, fida ayay ahayd. Marka nakaaradu halkaasay kaga sugan tahay, oo axaadiistii saxaax ahayd ee mashhuurka ahayd kale ee tilmaamaysa in nebigu calayhi salaatu wasalaam seeftiisa uu markaa waxa uu ku qurxiyey fida ahayd ayuu khilaafsan yahay. Dee ninkaa markaa dee majhuulka ama daciifka ahna waa ku sugan yahay, lagumana mutaabaceen. Marka xadiiskan sidaa awgeed waa daciif, nakaaradana way ku suganta. Waxaa weliba sii ayidaya dee Daalib ibnu Xujur, oo waxaa laga yaabaa qaybtan wa calaa sayfihi dahabun inay iska tahay yani waxa weeye wahmi, oo seefta nabiga calayhi salaatu wasalaam seeftiisa kumuu qurxin dahab ee fiduu ku qurxiyey. Daalib ibnu Xujayrna waa kaa Huud markuu weydiiyey yidhi seefta waxaweye xaggay fidadu kaga taalay unbuu weydiiyey, intii dahab kama weydiin. Marka waxaa iska muuqata intaa dahabku inay wahmi iska tahay, oo dee laga yaabaa ninka Cabdillahi ibnu Saciid, Huud ibnu Cabdillahi ibnu Saciid, inuu ama raggan kale xifdigooda dee aanu xooga badnayn ee Daalib ibnu Xujayr iyo raggaa kale laga yaabaa inay ku wahmiyeen baa suurtagal ah. Marka axaadiistan guud ahaan waxay tilmaamayaan inay bannaan tahay aalatulxarbi, seeftii, warankii, qorigii lagu dagaalamayay, waxyaalaha noocaasa in lagu qurxin karo fido ay bannaan tahay, laakiin dahab laguma qurxin karo oo dee ma sugnaan. Dahabkana nabigu calayhi salaatu wasalaam dee waa ka nahiyey raggii inay xidhaan, waa laga nahiyey oo looma ruqseen wax ka mida ilaa dee iligii, anmuladii iyo markaa iyo xubintii waxa weeye farta ka mid ahayd, waxyaalaha noocaasa iyo sankii oo kale oo dee iyaga axaadiis gaara ku soo aroreen ruqsadooda. Saddexdaasunbaa dee culimmada Shaaficiyadu naskareeyaan dahabka inay ragga uga bannaan tahay, laakiin wixii kale inaanay ragga uga bannaanayn. Marka laakiin xaalatulxarbi dahab, fida iyo wax lamida iyo wixii lamida waa lagu markaa qurxisan karaa raggii, gaar ahaan dumarkii maya. قال أبو عيسى: حدثنا محمد بن الشجاع البغدادي قال حدثنا أبو عبيدة الحداد عن عثمان بن سعد عن ابن سيرين قال: صنعت سيفي على سيف سمرة بن جندب، وزعم سمرة أنه صنع سيفه على سيف رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكان حنفيا. محمد بن الشجاع شيخ الترمذي وثقة، أخرج له الترمذي والنسائي. Marka waa nin hiqa oo Almarudi Albaqdaadi. Abu Cubaydat Alxadaad Cabdulwaaxid baa la yidhahaa ibnu Wasil Albasri, Asaduusi waa nin markaa reer Basro, isaguna waa nin siqa ahoo dee qaar ba ka yar hadlay Asdiyo, laakiin bilaa xuja kaga hadleen. Can Cuthmaan ibnu Sacdin Alkaatib, waa nin daciifa macruuf. Cuthmaan ibnu Sacd waa daciif weeye, Alkaatib baa loo yaqaanaa, oo reer Basro ayuu ahaa, waa daciif. Can Ibni Siriin qaala, wuxuu yihi: sanactu sayfi. Ibnu Siriin baa wuxuu yihi: seeftaydii baan sameeyey calaa sayfi Samurata ibni Jundubin, waxaan sameeyey calaa sifati wa shakli sayfi Samurata ibni Jundubin, qaabka ay u samaysneed seeftii Samurata ibni Jundub. Wazacama Samurata, Samurana wuxuu sheegtay, wazacama Samurata wuxuu sheegay. Marka zacmiga inta badan waxaa loo isticmaalaa hadalka la inkirayo ama la tashkiikinayo qofka aad ka soo wazacama fulan kada, yani hadal been oo kale ah ama waxba aan ka jirin, saasuu sheegtay, waxaasuu sheegtay, la inkirayo iska ama shaki la gelinayo ama la beeninayo. Laakiin mararka qaarkoodna waxaa loo isticmaalaa yani hadal xaqiiqa ah baa loo isticmaalaa. Zacama aladiina kafaruu an lan yubcath. Marka taasoo kale iyada way sheegteenoo dee la tashkiikin maaye, dhab ahaan bay u sheegteen, dhab ahaan bay u sheegteen, hadalkoodu baadilba ha noqdo oo de waa hadal baadila oo dee waxba ka jirin. Zacama kada fulanna waa la yidhahaa, iyadoo de wixiisu ay qaala kada loo saasuu yidhi in loo jeedo, aan loo jeedin waxa weye hadalkiisa baadil ah oo dee Sibaweyhi bay kitaabkiisa ku badan tahay. Zacama Alkhaliilu, uma jeedo Khaliil inuu dee beeninayo ama hadalkiisa shaki gelinayo, laakiin waa naqli oo kale, saasuu sheegay, saasuu yani yidhi oo kale. Ayib, marka wazacama wuxuu sheegay, wuxuu markaa yidhi uu sheegay, hadda wuu sheegay bay noqonaysa, ila dee ma tashkiikinayo hadalkii Samura, ma beeninayo, moogta ma beeninayo ama shaki gelin maayo, laakiin wuu sheegay. Wazacama Samurata, Samura wuxuu sheegay. Hadday markaa hadal aad markaa ka shakisantahay yahan, wuxuu noqonaya wazacama, wuu sheegtay, isagaa sheegtay, Ilaah baa inaga og run been wuxuu sheegayo, shaki baa ku jira ama dee waa beenba. Wazacama Samurata, Samura wuxuu sheegay annahu sanaca, annahu shanigu wuxuu yahay ama annahu Samura sanaca inuu sameeyey sayfahu, seeftiisa, calaa sayfi rasuulillaahi, yani qaabkii seeftii rasuulka oo kale inuu u sameeyey ayuu sheegay, qaabkii u samaysneed oo kale inuu u sameeyey. Wa kaana wuxuu ahaa xanafiyan, wa kaana wuxuu ahaa seeftii rasuulka sal alla alih wasalam, seeftii rasuulku waxay ahayd xanafiyan, mid laga keenay reer Banu Xaniifa. Waa qoladii waxa weeye Musaylimat Alkadaab uu ka dhashay, halkaa Yamaama iyo Najda degi jiray. Qoladaasaa markaa seefa waxay ku caan ahaayeen seefo markaa qurux badan, inay seefaha si qurux badan u sameeyaan oo aad u fiican. Marka halkaasaa laga keenay, ama dee qof ka midaa sameeyey oo reer Banu Xaniifa axad ka midaa sameeyeyo, waxaa lagu yaqaan inay seefaha si layaab loo fiicanoo heer sare u samayn jireen. Xadiiskan isnaaduhu daciif. Marka isnaadkiisu waa daciif, lanna waxaa ku jira fiihi Cuthmaan ibnu Sacd alkaatib wahuwa daciif, waa nin daciifa. Marka isnaadku saasuu daciif ku noqonayaa, daciif saas ku noqonaya. Marka waxa uu guud ahaan tilmaamaya macnihiisu dee in Samura seeftiisu waxa weeye shakligii nebiga calayhi salaatu, shakligii seefta nebiga oo kale iyo qaabkii seefta nebiga calayhi salaatu wasalaam oo kale inuu u sameeyey, uu kaga dayday ayuu tilmaamayaa, oo dee qaab gaara u samaysneed oo saxaabadu xifdiyeen oo iyagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam yani waxa weeye ku dayanaya qaabka wax walba way kaga dayan jireen. قال أبو عيسى: حدثنا عقبة بن مكرم البصري قال حدثنا محمد بن بكر عن عثمان بن سعد بهذا الإسناد نحوه. عقبة بن مكرم marka waa isnaad kale oo xadiidkii hore leeyahay, laakiin isnaadkani waxba inooma soo kordhinun, maxaa yeelay madaarka xadiidku waa Cusmaan ibn Sacd oo ninkii hore daciifkan baa ku jiro, saasoo xadiiskaasi daciif ku noqonaya. Rijaashana waa ragga Cusmaan ibn Sacd mooy, inta kale waa rag thiqaad ahoo dee waxa weeye rag thiqaada weeye, oo ninka hore Cuqbata Muslim iyo Abu Daawud iyo mar waxaa ka wariyay Tirmidhi iyo Ibn Maaja iyo raggaasaa ka wariyay, Bukhaari un baan ka warinba. Maxamed ibn Bakrna waa nin saduuqun yukhti la yidhaaho, Albursaani baa loo yaqaan. Can Cusmaan bn Sacd bihada alisnaad, isnaadkan oo dee Cusmaan ibnu Sacd oo isaguna kasii warinaya Ibn Siriin, naxwahu, wax yani lafdigaa la mida oo la macno ah oo dee xagga macnaha kala mida, laakiin nafsa lafdi ma aha oo lafdigii la mid ma aha. Qaala Abu Ciisa: baabu maa jaa fi sifati Dirci rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Haadaa baabu bayaani maa jaa, kani waa baabkii lagu caddaynayey wixii ku yimi fii sifati dirci rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay diriciisi sifadii uu xidhan jiray. Marka waa sifatu lubsi. Halkan diricii rasuulka sal alih wasalam laguma yani lagaga warrami maayo qaabku ahaa, laakiin qaabku markaa dee u xidhan jiray ayuu unbuu dee kaga warramayaa. Qaabkii uu xidhan jiray ayuu kaga warramaya, laakiin diricii rasuulku siduu wuxuu ka samaysnaa iyo waxyaalaha noocaasi ka warrami maayo. Diracana waxaa loo jeedaa waa jubbatun min xadiid, marka oo wax jubbo ahoo intaa sare laga xidho oo markaa xadiid ah oo dee lagu dagaalamo, waqtiyada dagaalka la xidhan jiray, oo markaa warmaha iyo seefaha iyo waxyaalaha noocaasa la iskaga dhigi jiray buu ahaa. Marka waxyaalaha ay gashan jireenoo xilqado waxa weeye xadiida ahaayo wareegsan oo intaa sare ay ka garan jireen, ka xidhan jireen ayuu ahaa. Marka kaasaa diraca looga jeedaa. Diraca sidaa ayaa looga jeedaa. Aaladihii iyo waxyaalihii xarbiga lagu dagaalami jiray ayuu ka mid ahaa oo la xidhan jiray. قال أبو عيسى: حدثنا أبو سعيد عبد الله بن سعيد الأشج قال حدثنا يونس بن بكير عن محمد بن إسحاق عن يحيى بن عباد بن عبد الله بن الزبير عن أبيه عن جده عبد الله بن الزبير عن الزبير بن العوام قال: كان على النبي صلى الله عليه وسلم يوم أحد درعان، فنهض إلى الصخرة فلم يستطع، فأقعد طلحة تحته، وصعد النبي صلى الله عليه وسلم حتى استوى على الصخرة. قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: أوجب طلحة. Xadiiskan haddaynu isnaadkiisa ku noqono, dee Abu Saciidin Alashaj Cabdillahi bnu Saciid waa nin iqa ahoo iqatan sabtin ahoo, yani waxa weeye axad shuyuukhi atisca, culammadu markaa sagaalka ahaa ee yani waxa weeye lixda imaamba, lixda rijaal kutub sitaba ay ka wariyeen ayuu ka mid yahay. In hore usoo tilmaanay. Marka kolley qaar horena waynu soo marin, ilaa afar shan bayna soo maray. Marka ama shan buu noqonayaa ama de lix meelaha ayuu noqonayaa kani. قال حدثنا يونس بن بكير الشيباني الكوفي. Marka isaguna waa nin marka Muslim iyo Muslim baa usoo saaray, Ibn Maajiya, Tirmidhi iyo Abu Daawud iyo isna marka waa nin saduuqun yukhti'u, laakiin Bukhaarina wuxuu soo saaray tacliiqan, tacliiq callaqa lahu. Wa tacliiq waxaa loo jeedaa isnaadkii dhammaystiran ma soo saarine, yani isagoo mucallaqa ayuu soo saaray oo isnaadkii xagga dhexe oo isnaadkii ma dhammaystirna, laakiin mucallaq isaga ahoo ruwaadda qaar ka maqan yihiin ayuu soo saaray. Muslimna yani waxa weeye wuxuu u soo wariyey. Marka kolley dee waxaa dhacaysa taqriibka iyo kutubta kale miin bay dee ridayaan oo halkaa miin bay odhanayaan, laakiin Muslim ugumuu soo saaray fil usuul ee wuxuu ku soo saaray fil mutaabacaat, mutaabacaadka usuusha ragga uu xujaystay la odhanaya Muslim uu xujaystayna waa ragga dee usuusha ugu soo saaray, laakiin kuwa mutaabacaadka ugu soo saare marka hore isnaadka wuxuu sheegaa un ragga waa xujada uu xujaysanayo soo xadiiska waxaway sheegaa rijaasha soo warisay, kabacdi mutaabacaadka ku sheegaa kuwa kale. Ee marka kuwa mutaabacaadka ku sheegayo ma aha kuwa uu xujaysto, lama odhan karo Muslim baa xujaystee. Wa akhraja lahu Muslimun fi lmutaabacaat lal usuul, walidaalika lama odhan karo Muslim baa markaa yani xujaystay, lama odhan karo oo yani sidaa ay noqonaysa. Waxa uu ka warinaya Maxamed ibn Isxaaq ibn Yasaar alimaam, imaam fi lmagaazi, imaam ahli lmagaazi wasiyar. Waxa weeye waa imaam buu waxa weeye xagga siirada iyo maqaazida iyo waxyaalaha noocaas aad loo ictimaadaayo. Awalu man allafa fi siyari walmagaazi, waaba ninkii ugu horeeyey maqaazida iyo siyarkii alifayba. Nin imaama oo dabaqada Maalik buu ahaa, reer Madiine, oo markii dambena dee ka tego xagga iyo Ciraaq iyo aaday. Waa nin saduuqa, tadliis buu caan ku yahay, laakiin halkan uu tasriixiyey, uu tasriixiyo Maxamed Isxaaq dee siiradiisa waaba ku tasriixinayaa, cinda Imaam Axmedna wuu tasriixinaya, Ibn Xaab iyo cinda Ibn Xibbaan iyo Xaakim iyo wuu tasriixiyey. Marka tadliiskiisu maanta meelo kale ayuu nagu tasriixiyo, ina dhibi maayo. Can Yaxya bni Cabaad ibni Cabdillaahi ibni Zubayr can abiihi can jaddihi Cabdillaahi bni Zubayr can Zubayr bni Alcawaam. Meesha waxaan ku haynaa shan isdhalay, mise waa afar? Waa afar isdhalay oo markaa waxa weye kala warinaya.
Waa reer Aali Zubayr. Marka waa Zubayr ibn Cawaam iyo inankiisii Cabdillahi ibn Zubayr ah, iyo inankiisii oo Cabaad ibn Cabdillahi ibn Zubayr ah, iyo inankiisii oo ah Yaxya ibn Cabaad. Marka intuba dee Cabdillahi ibn Zubayrna waa iyo waxaweeye waa iyo dee aabihiiba saxaabadii ajilladaa bay ahaayeen. Marka Cabaad ibn Cabdillahi ibn Zubayrna marka reer Madiina dhammaantood ahaayeen, isaguna waa thiqatu min rijaal aljamaaca. Inankuna saas oo kale waa nin thiqa ah, Bukhaari Muslim bay unu soo saareen. Inanku hadda indul taagan oo Yaxya ibn Cabaad ah waa nin thiqa oo afarta waxa weeye saxaabu sunan bay u soo saareen. Qaala wuxuu yidhi Zubayr ibn Cawaam: kaana cala nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa korkiisa ahaa yowma Uxudin, maalintii Uxud, dircaani, laba dirac. Fanahada, marka wuu kacay nabigu calayhi salaatu wasalaam, ila sakhrati, xaggii sakhradu u kacay, oo falam yastadic, muu awoodin inuu koro. Oo maalintii Uxud weeyo, laba diric buu nabiga calayhi salaatu wasalaam iska dulgashaday, laba diric ayuu iska dulgashaday. Macnaa oo sida koodharkoo kale ahaayeen, koodh bira un ayuu ahaa oo xilaq ka samaysan xadiid ah oo bira ah. Marka labuba nabigu iska dulgashaday calayhi afdal salaat wa atamu tasliim maalintii Uxud. Marka maalintii Uxud waa tii markii dambe ay saxaabada qaarkood amarkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay khilaafeen, waa kii dee saxaabada la jebiyey ee saxaabo badanna lagu laayey, ee nabiga calayhi salaatu wasalaam gaaladii faafisay in nabigii ma garanaysa la dilay oo uu dhintay, oo saxaabadii ay niyad jabeen, isku dhex daateen, xaaladdu adkaatay. Markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshaa buurta Uxud iyo xaggaasay galeen. Dabeetana markuu arkay dee saxaabadii iyo xaalkoodii iyo in gaaladii ay faafiyeen oo ku dhawaaqaya Nabi Maxamed la dil, oo saxaabi kastaaba meeshiisii ku naxay, ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam kacay oo is yidhi, yani waxa weye dhagax sakhro weyn oo buurta saarneed kor, si ay saxaabadu ku arkaan oo marka xaaladooda u degto inaad nooshay arkaan. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam yani waa uu kici kari waay, uu kori kari waay. Oo dee yani sababtuu kori kari waxay noqon kartaa dee labadan yani diric xadiidka ah ee nabigu gashan yahay oo dee cuslaa. Waxaa kaloo noqon karta dee nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintan dhib badan baa loo geysto, waa la dakro labadii waxa weye labada waxa weeye thanaaya, labada waxa weye foolna waa laga soo tuuray. Marka yani waxa weeye oo waa la jebiyey. Markaas saa awgeed nabigu calayhi salaatu wasalaam dacfi badan baa ku dhacay, dhiiggiisuna aad buu u dhiig baxay maalinta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo de madaxii baa laga dakro, koofiyadii birteeda uu sitay baa waxa weeye gashay, dabeetana dhiig badan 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 baa nabiga calayhi salaatu maalinta uu dhiig baxay nabigu, dhib badan baa gaadhay, markaa waa daciifay, dabeetana meeshii uu kori kari waayay. Saana way noqon kartaa. Calaa kulli xaal meesha sakhradii kor buu is yidhi, falam yastadic, muu awoodin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faaqcada Dalxata, Dalxa ayuu fadhiisiiyey, taxtahu, hoostiisa. Dalxata ibnu Cubaydillah, asxaabiga jaliilka ah, ayaa nabiga ayuu nabigu hoostiisa fadhiisiiyey si uu ugu koro oo dee dhagaxa u gaadho. Waa saacida nabiy, nabigu wuu koray sala Allahu calayh wasalam, Dalxuu koray xata istawaa cala sakhrati, ilaa uu ka kor maray dhagaxii. Qaala wuxuu yidhi Zubayr ibn Cawaam baa leh maalinta, wuxuu yidhi: waxa samictu nabiya, waxaan maqlay maalinta nabiga oo leh sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu, isagoo leh: awjaba Dalxata, Dalxa waa waajibsaday jannadii, waa u waajibtay. Macnaa camalka maalinta waxa weeye maalintaas dee uu la yimi ee ah waxa weeye nabiga aad u difaacay oo nabiga isaga dhigayay waxa weeye warmihii iyo seefihii ilaa dhowr iyo 80 meelaha dee yani jirkiisa meel la taabtaaba aanay jirin ilaa waxba yani dhaawac baa ka soo gaadhay, siduu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu isaga dhigayay. Markii dambena markaa de waa kaasoo nabiga calayhi salaatu wasalaam kamuu faariqinoo saxaabigaas maalintaa saxaabiga Dalxaba iska lahaaba, oo kuway saxaabadu odhan jireen maalinta yowma Uxud waxay ahayd yowmu Dalxa, yowmun lidalxa, maalintii Dalxay ahayd, oo waxa weeye abla balaa'an xasanan, wacdaruu dhigay, yani waxa weeye iimaankiisa tusinaysa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: awjaba Dalxa, Dalxa maalinta wuu waajibsaday oo wuu shaqaystay maalinta, jannu shaqaystay, yani keed axadu casharati almubashiriin buu ahaa, dadkii waxa weeye jannada loogu bushaaray buu ka mid ahaa, yani saxaabi jaliil uu ahaa, saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka mida. Xadiiskan markaa isnaadkiisu waa xasan, oo de waxaa ragga inta kale waa hiqaad, laakiin ninka Yunis bnu Bukayr ayaa markaa Shaybani ayaa markaa ku jiro oo dee saduuq ah, dee yukhti buu xaafidku ka cabiraa, laakiin halkan de markaa waxa weye waa la mutaabiceeyey. Maxamed Isxaaqna dee tadliiskiisu haddeer yani dee ina dhibi maayo, qad saraxa bitaxdiid, meelo kale ayuu tasriixiyey. Marka halkan waxay ka qaadanaynaa nabigu calayhi salaatu wasalaam Inuu dirac xidhay oo diracaas looga jeedo dee aaladda xarbiga iyo dagaalkii, koodhka dagaalkee warmaha iyo seefaha la isaga dhigayay. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam waa xidhay, weliba maalinta dagaalada uu xidhan jiray, weliba maalinta Uxudna laba iska dul xidhay. Marka waxay kutusinaysaa xadiiskan ahlucilmigiina waa laga qaadanayaa in waxa weeye tala saarashada Ilaahay subxaana wa tacaala la tala saaranayo, tawakul cala Allahi walictimaadu calayh, iyo asbaabta. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ah sayid lmutawakiliin, yani kuwa Ilaahay tala saarta kii ugu mudnaa, ayuu haddana waxa weeye laba diric iska dul xidhanayay oo koofiyad bira qaadanaya, asbaabtii la imanayay, oo waxa weeye raashinkii kaydsanayay, meel dhiganayay, quuta ahlihi sanatan, wax la mida. Marka taas waxay kutusinaysa in asbaabta la qaataa in aanay waxa weeye tawakulka ka hormanayna, bal akhdu lasbaabi hiya nafsu tawakul bay culimadu yidhahdeen. Asbaabta in la qaato ayaaba tawakul ah, laakiin qofkii doona inaanu asbaabta qaadan uu yidhaho anigu Ilahay baan tala saaranaya, asbaabtana la iman, waxaas waa tawaakul baa la yidhi, laysa min addiin, diinta ka mid maaha, bal huwa madmuumun, waa shay madmuum oo la dhaleeceeyo xagga sharciga. قال أبو عيسى: حدثنا أحمد بن أبي عمر قال حدثنا سفيان بن عيينة عن يزيد بن خصيفة عن السائب بن يزيد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان عليه يوم أحد درعان قد ظاهر بينهما. Axmed ibn Abi Cumar baa iigu taalla nuskhadan marka kolley, laakiin sida sababka ninkani waa Maxamed ibn Abi Cumar, waa Maxamed ibn Yaxya Alcadani, waa ninkii ina horena inoo soo maree iqada ahaayee Muslim baa markaa usoo saaray asxaabu sunan. Marka Muslimna waa sheekhiisii, aad buu u badsaday. Marka culimmada qaarkood saduuqi waxbay ka cabiraan, waana ardaydii laasimtay buu ka mid ahaa Ibnu Cuyeyne, aad u laasimtay buu ka mid ahaa, laakiin culimada qaarkood baa xoogaa dacfigii yani ku tilmaamay, xoogaa khafle iyo xoogaa xifdigiisu inaan oo aad u xoog badnayn, laakiin sidiisa kale waa nin thiqo oo Muslim baa xujaystay, waa sheekhu Muslim oo aad uga wariye weeye. Marka meeshan Axmed ma aha, nuskhadeeda Axmed buu dhigayaa, laakiin waa Maxamed ibn Abi Cumar. Marka qaarkood Maxamed ibn Yaxya baa la yidhaahaa, saasaa la yidhahaa. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Sufyaan ibn Cuyeyna, Sufyaan ibn Cuyeyna can Yaziid ibn Khusayfata oo hiqata min rijaal aljamaaca weeye. Yaziid ibn Cabdillahi baa la yidhahaa, inta badan waxaaba loo nisbeeya awowgi, aabihii, awowgii oo ah Khusayfa. Can Saa'ib ibni Yaziid ayuu ka warinaya, saxaabiga oo saxaabi yarow siqaaru saxaaba ka mid ahaa, saxaabadii yaryareed ee dee Nebiga calayhi salaatu markii la oofsadayba aadka u yaryaraa bay ka mid ahaa, laakiin dee Nebiga arkay iyagoo mumayiziin ah. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان عليه، wuxuu yiri Saa'ib ibn Yaziid, rasuulka Ilaahay كان عليه يوم أحد، maalintii Uxud waxaa korkiisa ahaa dircaani, laba diric, qad daahara baynahumaa, wuu iska dul xidhay laba diracoo, qad daahara xaqiiqe ayaa iska dul xidhay, baynahumaa labadoodaba laba uu iska dul xidho. Labada diric midna de xagga hoose muu ahayn oo midna xagga sare muu ahayn, ee labadaba waxa xagga sare ahaayeenoo uu iska dul xidhay, saasaa loo jeedaa. Xadiiska markaa isnaadku isnaaduhu saxiix weeye calaa shardi Muslimo, dee rijaashiisa dhow min rijaali yani waxa weeye ashaykhayn siwa Maxamed ibnu Yaxya ama Maxamed ibn Abi Cumar Alcadani, isagu waa min rijaal Muslim. Saa xadiisku wuxuu ku noqonayaa calaa shardi Muslim. Ibn Maajiya Nasaa'ina way soo saareen, fi lkubra buu Nasaa'i ku soo saaray. Laakiin xadiisku waxaa leeyahay xadiis Saa'ib ibnu Yaziid Uxud isagu mabuu soo gaarin, maba jirinba laga yaabaaba, Uxud mabuu jirinba saxaabi marka muu dhalan baa laga yaabaa, ama hadduu jirayna dee biyo ahaa. Laakiin marka waxaa la yidhahaa xadiiskan haddii saas oo kale waa min maraasiil saxaaba, oo saxaabadu wixii aanay soo gaadhin ee anigu aanay xaadirin ay wariyaan maraasiil saxaaba baa la yidhahaa. Laakiin mursal saxaabi waxa weeye xujatun weeye, waana mawsuul, lanno saxaabadu saxaaba unbay ka maqleen. Haddii markaa isagu marka aanu nebiga ka maqal ama aanu goobjoog ahayn, dee saxaabadii buu ka maqlay, joogtay unbuu ka maqlay. Waa naadir saxaabi ka wariya taabici, aad bay naadir u tahay, wanaadiru laa xukma lahu. Marka saa ogeed waa min maraasiil saxaaba xadiiskan, wa maraasiil saxaabati xujatun weeye, wa mursalu saaxibi waslun fi lasax kasaamicin fi kufrihi uma ittadax islaamuhu bacda wafaati. Marka xadiiskan kii hore unbuu la mid yahay. باب بيان ما جاء في صفة مغفر رسول الله صلى الله عليه وسلم، أي هذا باب بيان، كان وبابكي لغو عدينيي ما جاء وحي كيمي في صفة مغفر رسول الله صلى الله عليه وسلم، صفة كوفيدي برتا، كوفيدي برتا أهيد ee dagaalka uu xidhan jiray tilmaanteedii. Marka mighfarku waa koofiyadda la xidho waqtiyada dagaalka oo bir bay ahayd, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waa la xidhan jiray xilligiisii, isna waa xidhay. Marka bal sifadii iyo qaabkii oo nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu xidhan jiray ayaa halkan markaa Shiikhu marka waxa weeye ku keenay axaadiistii ku soo arooray. قال أبو عيسى: حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا مالك بن أنس عن ابن شهاب عن أنس بن مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل مكة وعليه مغفر، فقيل له: هذا ابن خطل متعلق بأستار الكعبة، فقال: اقتلوه. Marka xadiiskan de isnaadkiisu waa waadix ka shamsi, rijaasha aimada baa warinaya. Yani sidaan oo kale markuu yahay waxaa la yidhahaa isnaadu saxiixun calaa shardi sheekhayn, laakiin marka Bukhaari iyo Muslim ba xadiiska way soo saareen oo saxiixu ku jira. Marka xadiiska wuxuu tilmaamayaa Anas bin Malik wuxuu yihi ana nabiya sala Allahu calay wasalam, nebigu, dakhala Makkata, Maka ayuu soo galay, wa calayhi walxaal calayhi korkiisa ays uu saarnaa miqfarun, koofiyad bireed, koofiyad bir ah oo koofiyadii dagaalka. Faqiila, waxaa la yidhi, lahu, nebiga lagu yidhi, haada kani ibnu Khadalin, waa ninkii la odhan jiray ina Khatal, mutacalliqun, wuxuu haystaa, biastaari alkacbati, yani daahyadii Kacbada ayuu haystaa iyo go'i Kacbada saarnaa ayuu haystaa. Faqaala, nabigu wuxuu uhi: uqtuluuhu, dila. Xadiiska wuxuu tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu waxa weye Maka markuu soo galay uu xidhnaa koofiyad bira. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam asbaabta inuu qaadan jiray maca tamaami tawakulihi, iyadoo lala qabo haddana tawakulkiisa inuu tamaam ahaa. Marka haddana inuu koofiyad bira xidhan jiray oo markaa waxa weeye aanu ka tegi jirin, oo ma odhan jirin: "Anigu rasuulka Ilaahay baan ahayo, Ilaahay baan tala saaranayaayo, koofiyad birana xidhan maayo, ya waxa weeye dirac xadiidoo warmaha iyo seefaha iga ilaalina xidhan maayo," ma odhan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Asbaabtana waa qaadan jiray, Ilaahayna waa tala saaran jiray. Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu waxa weeye aanu asbaabtii itikaalin oo tala saaran iyadii ictimaadine aanu isku hadlayne, qalbigiisu inuu ku tacalluqo Ilaahay subxana wa taala, oo ka wax ilaalinaya inuu Ilaahay yahay, ee aanu niyadiisa gelin ama qalbigiisa gelin ama aanu ku tacalluqin ama aanu is odhan in wax birtan baa ku ilaalinaysa ama waxan baa ku ilaalinaya. Oo taas waxay noqonaysaa qadxun yani fi tawxiid bay noqonaysaa. Asbaabta waa inaad aamintaa inay mujarad asbaab tahay. Dawada aad qaadanayso ee aad waxaweye qaadanayso, Ilaahay hadduu kugu daweeyo inuu waxaweye dawo kuu noqonayso, aad tiraa: "Ilaah igu dawe." Ilaahay baa waxa weeye asbaabtii waa haddii Ilaahay ta'hiir geliyo unbay shaqaynaysaa, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala haddaan asbaabta u fasixin, aanu fasixin, oo dee markaa yani markaa shaqayn mayso. Markaa saa awgeed waxaa loo baahan yahay qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku tacalluqo oo Ilaahay qalbigiisa ku tacalluqo, yani asbaabtii iyo maadadii iyo adduunyadiina gacmaha iyo asbaabtii sideedaba la yimaada, laakiin qalbigiisu marnaba aanu ku tacalluqin yani waxa weeye maadada iyo maadiga iyo waxyaalahan asbaabta inaanu ku tacalluqin. Haddii qalbigu ku tacalluqo asbaabtii, waxay noqonaysaa naqsun fi tawxiid bay noqonaysaa. Marka taasoo kale waa khatar inuu iska ilaaliyo oo laakiin ogaado ka wax ilaaliyo inuu Ilaahay yahay, ka wax waxa weeye wax dhiba iyo ka wax taraaba inuu Ilaahay yahay jala jalaaluhu. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam miqfarkii buu sitay. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: haada bnu Khatalin. Markuu Maka soo galay, dee gaaladii way jabeen, wax yaaca, wax isdhiiba, wax waxa ma garanaysaa islaama, wax waxa weeye dhuunta ayay noqdeen. Marka rag baa jiray. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin." Wa anti Maka wuxuu yihi: ninkii daarta Abu Sufyaan gala waa aamin oo cidna waxba yeeli mayso. Man dakhala almasjid alxaraam fahuwa aamin, ninkii masaajka gala waa aamin, saasoo kale. Dabeetana markuu saa maqlay ayaa rag baa jiray, ninka Ibnu Khadal iyo dhowr nin oo kale oo dee dad baa jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam aad u dhibi jiray, aad u dhibi jiray nebiga, oo ayaa jira noocaas. Marka ninkaasi isagu masaajidku galay, dabeetana wuxuu qabsaday daahiyadii xaramka. Wuxuu isdhibi inaad ku nabad gasho oo dee dad qofkii hadduu masaajidka galo, daahiyada waxa weeye Kacbada uu ku dhegana, yacni caadadu waxay ahayd inaan la taaban xurmada beydka daraaddii, oo qofka hadduu magan galo beydka lama dili jirin. Uu ka soo galo qofka waxa weeye beydka uu ka soo galo, Kacbada uu qabsado, lama dili jirin. Saasay caadadu ahayd. Dabeetana waxaa la yidhi ninkii Ibnu Khadal la odhan jiray waa kan oo daahiyadii Kacbadu qabsaday si loo badbaadiyey. Nabigu wuxuu uhi: "Uqtuluuhu, dila, ha badbaadinina, halkaana ha ku badbaadinina." Marka waxaa la yidhi ninkan Ibnu Khadal la yidhaahaa wuu islaamay, Madiinuu yimi, wuu islaamay, waa la soo dhoweeyey. Dabeetana yani waxa weeye geel iyo waxbaa loo diray shaqo, khaadim baa la raaciyey. Dabeetana muslim ahaa, nin shaqaalo muslim baa meel loo raaciyey.
Ninkiiba marka ninkii muslimkaana wuu dilay, islaamkiina wuu ka noqday, makuu soo cararo, gaaladii soo aaday. Sidaa kuma hadhine, nebiga calayhi salaatu wasalaam hijaa uu soo caayi jiray, gabay buu ku soo caayi jiray. Weliba sidaa kuma hadhina, wuxuu samaystay laba jaariyadoodoo addoommo, laba dumaroo addoommo ahoo ayuu samaysto, yani waxa weye ku buraanbura nebiga caydiis, hadiya habeenba ku buraanbura ayuu samaystay. Nin noocaasoo ah. Dabeetana waxa weye nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Uqtuluuhu, dila." Dhowr ninoo ilaa afar ninoo nebigu calayhi salaatu wasalaam dhiigooda uu hadriyey, hadar ka dhigay, hadur ka dhigay, hadar ka dhigay ayay markaa ka mid ahaayeen. Oo maalintaa waxa weye nebigu calayhi salaatu wasalaam "Uqtuluuhu fi lxilli walxaram", meeshaad ku aragtana gaadila ayuu ka mid ahaa. Halkiibaa markaa lagu dilay, saxaabadu u baratantay, waa la dilay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam dee wuxuu yidhi saacad maalintii ka mida oo dee marka horeba ma banaano xaramkii waxa weeye in dagaal lagu rido, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam waa lii xalaalay buu yidhi, saacad maalinta ka mida lii xalaalayay inaan dagaal ku soo galo oo dagaal ku qaado, oo daruuray ahayd. Qaala Abu Ciisa: xadathana Ciisa bnu Axmed قال حدثنا عبد الله بن وهب قال حدثنا مالك بن أنس عن ابن شهاب عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل مكة عام الفتح وعلى رأسه المغفر. قال: فلما نزعه جاءه رجل فقال له: ابن خطل متعلق بأستار الكعبة، فقال: اقتلوه. قال ابن شهاب: وبلغني أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يكن يومئذ محرما. Marka Ciisa ibnu Axmed ayaa unba de isnaadkan inagu cusubo, waa xadiiskii hore unbaa markaa iyuu shiikhu waxa weye isnaad isla isnaadkii un, halkii markii hore uu Qutaybat ibnu Saciid shiikhu ka warinaya, hadda wuxuu ka warinayaa Ciisa ibnu Axmed. Marka isnaadka hore unbaa caali ah, kana waa naazilo. Dee halkii waxa weye Maalik markaa waxaa ka xigayba Qutayba, haddana Maalik waxaa ka xigaba laba nin buu markaa usii marayaa Ciisa ibn Axmed. Marka kaa horaan caali ah, kana markaa waa naazil. Ciisa ibn Axmedna Alcasqalaani wey, waa hiqatu, nin hiqa ah. عن انس بن مالك ان رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك الهي، دخل مكة، مكة ayuu soo galay، عام الفتح، sanadkii waxa weeye عام الفتح، وعلى رأسه المغفر، والحال على رأسه madaxiisa uu ku sugan yahay المغفر، koofiyadii birta ahayd. Faqaala wuxuu ihi: falamaa nazacahu, markii nebigu uu iska siibay, jaa'ahu rajulu, nin baa u yimi, faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: ibnu Khadalin, ninkii Ibnu Khadal la odhan jiray, ibnu Khadalin, ibnu Khadal mutacalliqun biastaari lkacba. Ninka Ibnu Khadal la yidhaahaa, marka Ibnu Khadal waa mubtada, mutacalliqunna waxa khabarkii, ama hada Ibnu Khadal mutacalliqun, marka kan oo saan waad ka odhan karta. Mutacalliqun waa mid haysta biastaari lkacba, daahyadii Kacbada ayuu haystaa si aan markaa loo nabadgeliyo. Faqaala nabigu wuxuu yihi: ha nabadgelinna, uqtuluuhu, dila, halkaa ku dila. Marka isnaadkiisuna saxiixo, dee kii hore un ayuu la mid yahay. Qaala Ibn Hishaam wuxuu uhi: wabalaqanii, waxay soo gaadhay, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, lam yakun, muu ahayn, yowmaidin, maalintaa, maalintii waxa maka la furtay, muxriman, mid waxa muxrim oo xaj iyo cumratoonna ma soo xidhan. Marka waana dee balaaq bu waa balaaqaat Zuhri, laakiin dee axaadiista daahirkooda iyo sida saxiixa ahna nabigu calayhi salaatu wasalaam muxrim ma ahayn, lanno dagaal buuba ku soo galay, waaba kaa koofiyad bira ayuuba sitay, laba diracna wuu xidhnaa. Marka dee marka nabigu calayhi salaatu wasalaam dagaal buu markaa dee u socday, uma socon waxa weeye de markaa xaj iyo cumratoonna ma soo xidhan. Waana halka culimada Shaaficiyadu ay ka qaataan, yacni qofkii markaa maka aadaya waajibkuma aha inuu waxa weeye isagoo muxrima galo, meelaha ay ka qaataan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam fatxu Maka waxa weeye kuma soo gelin, fatxu Maka wuxuu soo galay isagaan muxrim ahayn. Culimo kaloo markaa iyaguna dee way jiraan tidhi may laazim weeye qof hadduu Maka gelayaba aanu ahayn dee qofkii Maka u dhashay ama qof Maka ka shaqeeya ama qof Maka degan aanu ahayn, qof dee markaa ugu horeysay Maka tegaya hadduu yahay, inuu waxa weeye xaj iyo cumro midun soo xidho isagoo muxrima soo gala ayaa waajiba. Laakiin sida muctamadka madhabka Shaaficiyada ee mashhuurka ah, laa yajibu lidaakhili makata an yakuuna muxriman, waajib maaha. Baabu maa jaa fi sifati cimaamati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku yimi marka cimaamadii rasuulka, yani sifadeedii iyo qaabkii ay ahayd iyo dee siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam u xidhan jiray. Marka Cumaamada waxaa la yidhaahaa wax kastoo madax lagu soo wareejiyo. Shaygii marka madaxa sidaa lagu soo duuduubay, sidaa loogu soo wareejiyaa cumaamad la yidhaahaa. Laakiin sidan oo kale inta badan cumaamad ma aha, haddii sidaasoo kale u xidhan oo kale loo xidho, laakiin marka la duubay madaxa saa loogu soo duubo, taas qaabkaasa nabigu calayhi salaatu wasalaam cumaamadiisu ahaan jirtay. Marka saasay ahaan jirtay. Marka degtii waxaanu soo marnay inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam koofiyad bira xidhnaa, halkanna bal cumaamad buu xidhan jiray, inuu cumaamad xidhan jiray. Marka cumaamaddu ma sunna mise ma aha, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ma lagaga dayanaya? Masaladii khilaafigeeda usuuligeed bay u noqonaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalihii waxa weeye uu samayn jiray limuwaafaqati caadati qowmihi, qoomkiisa dee inay samayn jiray, qoomkiisu ka waafaqay oo caadadii qoomkiisa ahayd. Marka cumaamadana dee qoomkiisa waa xidhan jiray oo sidaa u duuban jiray. Marka ma sunna in lagaga dayanaya mise ma aha? Waa inaga soo sheegno, usuuliyiintu uma yaqaanaan sunne. Waxay yidhahaan waxa weye waxa sharciga ah ee nebiga lagaga dayanaya, tacabudiga ee ajarka lagaga helayaa, maa kaana calaa wajhi altacabudi watashriic weeye. Marka waa waxa, laakiin wixii qoomkiisa ku waafaqay ee caadada ahaa, sida timihii markaa sadligii in la sii daayo timaha iyo in timaha waxa la kala rogo iyo cumaamad in la xidho, waxyaalaha noocaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam wax lala soo diro, yani loo soo diray oo inuu dadka gaadhsiiyo may ahayn, wax qoomkiisa uu ka waafaqay oo dee intii aan la soo saarin ka horna uu samayn jiray qoomkiisa, muwaafaqatan licaadati qowmihi ayay ahayd. Marka saasay usuuliyiintu yidhahaan, jumhuur usuuliyiin. Jumhuur ahlulxadiisna iyo dee sida Ibnu Cumar iyana caanka ka ahayd iyo saxaabo saxaabo ciddat min asaxaaba, waa wax walba nebiga waa lagaga dayanaya, wax walba waa lagaga dayanaya, waa sunna. Marka masaladaasay u noqonaysaa, laakiin wax dee gaara oo ku soo arooruu nebigu ku dhiiriyo yidhi cumaamad qaata, cumaamad xidha, ajarkaasay leedahay, fadligaasay leedahay, ma jirto. Axaadiista ku soo aroortoo dhanna waa mawduuci daciif. Wax fadli u soo aroor in cumaamadda la xidho sidii nebigu u xidhan jiray loo xidho oo dhiirigelinaya ama boorinaya ama fadli gaara u soo arooro ku ansaxa ma jirto. Axaadiista uu sheikhu meesha ku keeni doonaana waa axaadiistu tilmaamaysa inuu nebigu cumaamadda xidhan jiray iyo qaabka uu xidhan jiray, waxyaalaha noocaas. Marka culimada qaarkood waxay dhahaan sunno ma aha ayay yidhahdeen ahlucilmi badani. Marka haddii la yidhaha cumaamadda nebiga sunnay ahayd, sunna nebigu waa cumaamad in la xidhaa waa sunne, dee marka yani waxa weeye ridaa iyo izaar, yani go iyo waxa weye gunti in la xidhaana waaba sunne. Marka waa in la xidha iyagiina, ilaa farqi ma lahe, labadu nebigu uu xidhan jiray, taasaa marka ay noqonaysa. Marka qofte cid tidhi waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalam ridaa iyo izaarna waa sunne, cid tidhi ma jirto. Saa awgeed cumaamadii sunno ma aha. Marka culimo saa yidhina way jiraan. قال أبو عيسى حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن حماد بن سلمة قال حا وحدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا وكيع عن حماد بن سلمة عن أبي الزبير عن جابر قال دخل النبي صلى الله عليه وسلم مكة يوم الفتح وعليه عمامة سوداء. Rijaashan oo dhan wayna soo mareen, warijaal wuxuu min rijaal sheekhayn oo siqaado dee Xamaad ibn Salamata ibn Diinaar Albasri ninkaa mooye inta kalena waa min rijaal sheekhayn oo waa ragga marka waxa weeye a'immada ah. Xadiiskana Muslim baaba soo saarayba, Muslim ayaa saxiixa ku soo saaray min dariiqi Camaar ibn Mucaawiyata can Abi Zubayr can Jaabir. Jaabir wuxuu yihi, qaala wuxuu yidhi dakhala الnabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu waxa uu soo galay Makata, Maka, yowma alfatxi, maalintii fatxu Maka la furtay Maka, wa calayhi walxaal calayhi korkiisa cimaamatun sawdaa, waxaa saarnaa cimaamad madow ayuu xidhnaa. Marka xadiisku wuxuu tilmaamay in nabigu cimaamad xidhan jiray maalintii Maka la soo galay, inuu cimaamad xidhnaa, cimaamadaasna inay madoobeed. Marka goortan markaa uu de la sheegayana waa fatxu Maka. Horena axaadiistii hore waxaa noogu soo martay nebigu markuu fatxu Maka soo galay inuu xidhnaa miqfar, inuu koofiyad bir ah oo tii dagaalka uu xidhnaa. See lagu jamcinaya? Culimmadu waxay idhaaheen isdiidi maayaanoo dee markaa cumaamadda waxa weeye ayaa hooseysay, intuu cumaamadda xidhay ayuu koofiyadda birtana ka dul xidhnaa. Marka labada uu xidhnaa, ama de intuu koofiyadda birtaa xidhay ayuu cumaamaddu waxa weeye saraysay, labadu way noqon kartaa. Marka isdiidi maayaan, isdiidi maayaan. Ama markii uu soo galay ayuu markaa koofiyadda birtaa bixi, markaasuu cumaamadda xidhay markuu Maka soo galay. Markaa saxaabada qaarkood markaasay arkeen, kuwan kalena waxay arkeen markii hore. Siyaabaha noocaasaa lagu jamcinayaa, isdiidi maayaan.
قال أبو عيسى: حدثنا ابن أبي عمر ومحمد بن يحيى العدني. Mar waxaa la yidhaha Ibn Abi Cumar, marna Maxamed ibn Yaxya, marna Maxamed ibn Abi Cumar, wahuwa isagu un weeye, waa ninkaa sheekha ahe Muslimna aadka uga wariyee hiqada ahe. Dee marka saduuq buu xaafidku ka cabiraa, laakiin haddana waa nin hiqo oo rag badan ay tawsiiqiyeen oo ahlucilmiga ka mid ah. قال حدثنا سفيان محمد بن أبي عمر ama Maxamed ibn Yaxya Alcadani. Hadduu markaa Sufyaan idlaaqo oo Sufyaan yani Ibn Cuyayna, lanna isagu kama wariyo Sufyaan Athawri, oo Sufyaan Athawri iyo Sufyaan ibn Cuyayna maxaad ku kala saaraysaa? Ragga ka wariya, ragga kibaarta ah Ibnu Mubaarak iyo Wakiic iyo Abu Nucaym, Fadl ibn Dukayn iyo raggaa la midka ahee yani hore ee kibaarta ahi, hadday Sufyaan idlaaqaan waa Sufyaan Athawri oo sheekhay laazimeen. Kan kale Sufyaan Cuyayna isku dabaqad oo isku dhadhawaanayaan bade way isku dhadhawaanayaan, hadday doonaan qaarkood baa ka wariyaan, laakiin de way isku dhadhawaanayaan xagga dabaqadda. Ragga siqaarta ahee sida Ibn Abi Yaxya Alcadani, ninkan oo kale, hadday Sufyaan iska idlaaqaan waa siqaartiyo lababay kulmin badankoodu, yani Sufyaan Athawri. Marka hadday iska idlaaqaanna wuxuu noqonayaa Sufyaan ibn Cuyayna ayuu noqonaya. Can Musaawir ibn Sawaar ibn Cabdilxamiid Alkuufi, maalin shaacir uu ahaa oo saduuq ah, Muslim iyo arbacada u soo saaray. وقال أحمد: لا بأس به. عن جعفر بن عمرو بن حريث، عن جعفر بن عمرو بن حريث عن أبيه. Marka Jacfar ibn Camr waa taabici markaa saduuq aho Muslim baa u soo saaray. Almakhzuumi, reer Makhzuum bay ahaayeen. Marka aabihii iyo saxaabi aho Camr ibn Xurayth ayuu ka warinaya. Qaala wuxuu yidhi: رأيت على رأس رسول الله صلى الله عليه وسلم, madaxa rasuulka Ilaahay waxaan ku arkay cimaamatan, cimaamad, sawdaa, madow, cimaamad madow. Marka inuu nabigu cimaamada madow xidhnaa de waxa laga yaaba maalinta Fatxu Maka inuu arkay ba laga yaaba, ama dee inuu markaa waaba maalinta Fatxu Maka ay ahayd ee xajatul maalinta Fatxu Maka oo dadka u khudbadeynayay ayaba ahaydba, oo xadiiskii hore unbu la macno yahay. Marka xadiiskan qudhiisana Muslim baa soo saaray, أخرجه مسلم, Muslim ayaa xadiiskan soo saaray, waana waxa weye rijaashiisuna de waa rijaalu Muslim oo weeye, Sufyaan mooye, Musaawir iyo de iyo Jacfar ibn Camr ibn Xurayth wa rijaalu Muslim. Marka isnaaduhu saxiixun calaa shardi Muslim wa akhrajahu Muslim. Wuxuu xadiisku tilmaamayaa in dee cimaamada, cimaamad madowna la qaadan karo, mid cadna la qaadan karo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dharka de kuwa cad booriyo, dhiirigeliyo, ina faray inaan xidhanno, fadli ku jira oo fadli u sheegay oo aad inoogu dhiiriyey. Haddana cimaamad madow xidhnaa waa liljawaaz, waa inay bannaan tahay in cimaamad madowna la xidhan karo. قال أبو عيسى: حدثنا محمود بن غيلان ويوسف بن عيسى قال حدثنا وكيع عن مساور الوراق عن جعفر بن عمرو بن حريث عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم خطب الناس وعليه عمامة سوداء. Marka rijaashan de waa rijaashii sanadkii hore un, waa xadiiskii Muslim soo saaray, waa isla isagii un, Muslim baana soo saaray. Rijaashan Yuusuf ibnu Ciisa baa inagu cusuboo dee waa nin hiqa ahoo min rijaali sheekhayn ah, laakiin inta kale o dhan wayn soo marno, waa sanadkii horena way inagu jirin. أن النبي صلى الله عليه وسلم nabigu خطب الناس dadku u khudbadeeyey, وعليه والحال عليه korkiisa عمامة سوداء, cimaamad sawdaa uu xidhnaa. قال أبو عيسى: حدثنا هارون بن إسحاق الهمداني قال حدثنا يحيى بن محمد المديني. Marka Haaruun بن إسحاق الهمداني, Hamdaan marka waa yani waxa weye waa qabiilo waxa weeye reer Yaman ka mid ahaa oo min qabaa'il Yaman ah, Hamdaan. Oo marka waxa weeye bisukuuni lmiim, miimta marka la sukuuniyo, daal, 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 waana daal waxa weeye aan dhibic lahayn, daal muhmala. Marka waa qabiilatun min qabaa'il Yaman, waa dica ayuuna ka ahaa. Marka haddii laakiin Hamadaan miimta waxa weeye la fatxiyo, Hamadaan, daadana waxa weye ay tahay tii mucjamada ahayd ee dhibicda lahayd, taas iyadu waa baldatun min bilaadi Faris, oo de markaa halkaa Eeraan, waa beled Eeraan ku taalo, Hamadaan la yidhaha, Hamadaan. Marka inta badan ragga qaar waa loo nisbeeya, laakiin de waa intii dambe mutaakhiriinta ayaa loo nisbeeya. Mutaqadimiinta haddii loo nisbeeyo waxay noqonaysaa un qabiil qaba saxaabadii iyo taabiciintii iyo salafkii, markaa waa qabaaishaasi noqonaysa. Qaala xadathana Yaxya bnu Maxamed. Marka ninkaa Haaruun ibn Isxaaq waa nin saduuqa, waa nin saduuqa weeye. Xadathana Yaxya bnu Maxamed Almadini Aljaari baa la yidhahaa. Marka waa nin reer Madiine ah, saduuqun yukhti. Can Cabdilcaziiz bni Maxamed Addarawurdi, Addarawurdi waa nin waxaa min rijaal aljamaaca ah, laakiin waa saduuq baa xaafidku ka cabiraya. Waxaa la yidhi kaana yuxadithu min kutubi yani gayrihi, kutubtiisa kamuu xadiidi jirin ee laakiin kutubta dadka kale ka xadiidi jirin.
Fayukhti, markaasuu gafi jiray. Marka intaasa dhibaato u kaysato xoogaa, yani waxa weeye dhib u kaysatay, laakiin sidiisa kale waa nin saduuqa. Xadiiskiisa waxa weeye uu Cubaydillaahi ibnu Cumar uu ka wariyana waa munkar ayuu Nisaa'i tilmaamay. Halkanna wuxuu ka warinaya can Cubaydillaahi ibni Cumar, isagii buu ka warinaya, isagii ayuu ka warinaya. Marka Cubaydillaahi ibni Cumar ayuu ka warinaya. Marka Cubaydillaah ibn Cabdillaahi ibni Cumar, marka dee waa waxaa dhalay Cubaydillahi ibni Cumar Alcumari, waa mukabar ba kan yidhaha, waa hiqatun min rijaal aljamaaca, hiqatun sabtun min rijaal aljamaaca, bal ay min asax alasaniid baa lagu tilmaamay. Cubaydullaahi ibni Cumar can Naafic can Ibni Cumar, asaxu asaaniid addunya kullaha waxaa la yidhaahaa Maalik can Naafic can Ibni Cumar, kama qaala Albukhaariy: asaxu asaaniid addunya kulliha Malikun can Naaficin can Ibni Cumar. Culamada qaarkood baa yidhi maya, waa Cubaydullaahi ibni Cumar, oo Maalik kaba rajaxa Cubaydullaahi ibni Cumar, oo yidhi axaadiistiisa xagga Naafic Maalik waxaa ka xoog badan Cubaydullaah. Marka waa Cubaydullah almukabar weeye, oo raggaa dee Cumar ibni Cumar caruurtiisa ka mid ah. Marka mid kalaa jira oo ay walaala yihiin oo la yidhaha almusaqar, Cabdillaahi ibni Cumar, isagu waa daciif, waa daciif weeye. Marka waxaa lagu kala saaraa almukabar, Cubaydullaahi ibni Cumar almukabar hiqatun weeye. Cabdillaahi ibni Cumar oo walaalkii iyo Cabdillaahi ibni Cumar isagu markaa waxa waa nin daciifa oo musaqar baa la yidhaha. Ka musaqarka waa daciif, kan mukabarkaana waa hiqatu min rijaal jamaca. Can Ibni Cumara qaala, wuxuu yidhi: kaana annabiyu sala Allahu calayhi wasalam. Marka Cubaydillaahi ibni Cumar, Cabdillaahi ibni Cumar ma dhalin, cafwan, waxay galaan Caasim ibni Cumar ibn Khadaab bay galaan Cubaydullaahi ibni Cumar. Marka waa Cubaydullaahi ibni Cumar ibnu Xafs ibnu Caasim ibnu Cumar. Marka Caasim ibni Cumar ibn Khadaab ayaa wuxuu ahaa awowgiisa labaad ayuu ahaa. Marka Caasim bay galaan, ma galaan waxa weeye Cabdillaahi ibni Cumar, Cabdillahi ibni Cumar ma galaan. Marka waa laba nin oo Cubaydullaahi ibni Cumar iyo Cabdillaahi ibni Cumar. Can Naaficin mawla Cabdillahi bni Cumar can Ibni Cumar qaala, wuxuu uhi: kaana linabiyi, kaana nabiyu sala Allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa ida ctama, markuu cumaamadaysto, cumaamada xidho, sadala, mid sii daaya, sadala, mid sii daaya cimaamatahu, cumaamadiisa, bayna katifayhi, labada garab buu ka sii deyn jiray. Oo macnaa cumaamadda inagu soo sheegno sidaan u xidhanahay ma aha. Cumaamadda waxaa la idhaahaa taa dee uu nabigu xidhan jiray waa taa madaxa saa loogu duubo, dabeetna inbuu soo ridi jiro intaa du'aabada ahee, dabeetna intaa uu soo rido ayuu labada garab ka tuuri jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, kasii deyn jiray. Xaggaa daba kama tuuri jirin ee garabka ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yani waxa weeye kasoo saari jiray. Saasuu marka ujeeda. Kaana nabiyu sal Allahu alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa ida ctama, marka uu cumaamada xidho, sadala, mid sii daayo cumaamada, cimaamata, cumaamadiisa, bayna katafay, labada garab ayuu kasii deyn jiray. Marka isnaadku waa daciif, oo dee marka Cabdicasiis Daarawurdi ba wuxuu ka warinaya Cubaydullahi bni Cumar, wa riwaayatu xadiis Daarawurdi can Cubaydillahi bni Cumarna waa munkar ay culimmadu yidhaaheen. Marka saas isnaadku daciif ku noqonaya, laakiin xadiiska matnigiisa iyo macnihiisu waa saxiixoo axaadiistaa kale ee markaa ayna hore inoogu soo martay iyo de kuwa kale ayaa shaahido ah oo inoo iman doona ayaa marka shawaahid buu leeyahay uu ku asaxayo. Marka waxaa ka mid a de markaa xadiis waxa weeye Camr bn Xurays laga soo wariyey: kaanii anduru ila rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam cala alminbari wa calayhi camaamatun sawdaa qad arkhaa darafayha, labadii daraf uu sii daayay. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam camaamada markuu xidho inuu darafyadeeda iyo waxa weeye da'aabadeeda, yani garbaha, xaggaa garbaha ka tuuri jiray oo ka sii dayn jiray, yani way sugan tahay oo way sugan tahay, laakiin isnaadka unba halkan daciifa. Qaala Naafic wuxuu yidhi: وكان ابن عمر، ابن عمر wuxuu yafcalu ذلك, mid saa sameeya oo markuu cumaamada xidho oo duuduub, yani duubo, ayuu halkaa garab waxa weeye garab kasii ka laadaadin jiray daabadii darafkeedii. Qaala Cubaydullaahi, Cubaydullaahi wuxuu yidhi, Cubaydullaahi ibni Cumar: wara'aytu alqaasima, Qaasim baan arkay, Qaasim ibn Maxamed ibn Abi Bakr الصديق.
Qaasim ibn Maxamed waxa weeye nin thiqa oo imaama ayuu ahaa, axad alfuqahaa, fuqahaa almadiina asabca ayuu ka mid ahaa. Wasaaliman iyo Saalim baan arkay yafcalaani dalika, saa samaynaya. قال أبو عيسى: حدثنا يوسف بن عيسى ثقة من رجال الشيخين، قال حدثنا وكيع حدثنا أبو سليمان وهو عبد الرحمن بن غسيل، أبو سليمان عبد الرحمن بن غسيل، عن عكرمة عن ابن عباس. Marka Abu Sulaymaan ninka la yidhaahana de waxaa la yidhahaa Cabdiraxmaan ibn Sulaymaan baa la yidhahaa isaga, Cabdiraxmaan ibn Sulaymaan ibn Cabdillah ibn Qasiil. Waxaa loo yidhi Qasiil malaa'ika, waa saxaabigii Xandala ayaa markaa awowgii ahaa, awowgii labaad buu ahaa, oo isaga waxa Cabdiraxmaan ibn Sulaymaan ibn Cabdillah ibn Xandalata al-Ansaari. Marka awowgii labaad baa saxaabiga Qasiil malaa'ika, malaa'igtu meedhe Xandala ayaa ahaa. Marka isaasa Cabdiraxmaan ibn Qasiil baa laga yidhaha, waa kii awowgii baa loo nisbeeyaa, waa kii waxa weeye malaa'igtu meedhay, waa kii waxa weeye la meedhay ayaa dhalay. Marka waa saxaabigii jaliilka ahaa ee ansaariga ahaa ee Xandala, oo waxaa loogu bixiyey Qasiil malaa'ika. Waxaa loo yidhi maalintii Uxud markuu maqlay waxa weeye dagaalku Nebigu calayhi salaatu wasalaam ku dhawaaqay saxaabadu inay jihaadka u soo baxaan, ayaa waxaa la yidhi ayuu soo baxay isagoo junub ah oo jinaabaysan, aan meedhan, istijaabatan lana, isagoo Nebiga calayhi salaatu wasalaam yani waxa weeye ijaabadiisa u degdegaya. Dabeetana isagaan meedhanba ayuu soo baxay, sidii buu dagaalka ku galay, sidii buu ku shahiiday. Dabeetna Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi saxaabiga Xandale la yidhaaho waxaan arkay isagoo ay malaa'igtu meedhayso. Marka dee shuhaadadana lama meedho oo laa yughasal, lama meedho iyaga sidooda waxa weye ma garanaysaa lagu aasaa. Marka wuxuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi waxaan arkay saxaabiga Xandalo malaa'ig meedhaysee, bal ka warramoo la soo weydiiyey. Markaasaa xaaskiisii la soo weydiiyey, markaasay tidhi isagoo jinaabo qabo baxa, isagoo jinaabo qaba ayuu markaad waxa weye ku dhawaaqday dagaalka iyo jihaadka ayuu deg deg u soo baxo, soo qaatay seeftiisa soo qaatay, radia Allahu canhum ajmaciin. عن عكرمة عن ابن عباس، عن عكرمة مولى ابن عباس، عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم نبي خطب الناس dadka ayuu khudbadeeyey، وعليه والحال عليه korkiisa عمامة دسماء ay saaran tahay, uu xidhan yahay cimaamad waxa weeye dasmaa madow. Saa waa lagu fasiray. Culimada qaarkoodna daahirkayba ku safiran, sida daahirka waa maxay? Dasmaa cimaamad markaa subag lahoo yani dufan dufan ka muuqdo oo bimacnaa waxa weeye Nabigu calayhi salaatu wasalaam madaxiisu aad u subki jiray, mar walba madaxiisu uu ilaalin jiray, subag buu marin jiray oo wuxuu marin jiray waxa weeye dufan buu marin jiray oo uu ilaalin jiray. Marka dufankii iyo wixii marka ayaa ka muuqday ayaa uu tilmaamaya. Marka xadiiskan Bukhaari Muslim ayaa, Bukhaari baa soo saaray fi saxiixi min duruqin can Ibni al-Ghasiil. Wallahu aclam, wa sala Allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.